Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka dareen celiyey yeedhmada madaxweynaha Somaliland uu u yeedhay goloweynaha wakiilada maalinta Axadda ee soo socota. Ugu horrayn Sahan waxaa la hadlay Xildhibaan Maxamed Abiib iyo weliba Xildhibaan Mustafe Axmed.
Yeedhiyo hadduu caaqilu yeedhiyo hadduu shacbu yeedhaba, waa intii dastuurku siiye, waa in la maamuuso. Raggu iyagoo kale ra'yi duwan baa la isku tegayaa iyo inta isku ra'yigaa isku tegaysa, laakiin arrinta muhiimkii waxa weeyaan inuu madaxweynihii qaranka yahay oo loo tago oo maamuuskiisa uu qaato weeye. Saasaan warka madaxweynaha, waana tegaya anigu haddii Ilahay nafta ii daayo maalinta xataa.
Adiga waad og tahay oo waxaa la yidhaahaa waa xildhibaan aad macaarid uga dhinaca dowladda. Markaad kulankana eegto, maxaa macno caynka iyo arrintan ku samaynaysaa?
Madaxweyne annaga wax ka weyn baa naga dhexeeyo. Ragga kursiga saaray baan ahay anigu, abaal weyn baa kulay oo raggu dhabarkooga fuulay ee kursiga ku gaadhay baan. Aniguna kursi kalaan soo fuulo, baarlamaankii ma fadhiya. Marka anoo dastuurka ixtiraamaya, anoo wada shaqaynta ixtiraamaya, anoo maamuuska uu dastuurku siiyey ixtiraamaya, waa u tegaya madaxweynaha dee.
Maxaad is leedahay xilliga way keentay inuu madaxweynuhu diiya?
De isagaa la weydiin doonaa maalinta xaddu noo sheegi doonaa insha Allah. Annagoo ajantaha uun madaxweyne noogu yeedhay ma ogin inuuna baarigayuu leeyay si fiican baad u shaqayseen iyo wax alla waxaan kusii qiyaasi karna ma garan, lakin waxaan leeyahay si fiican baa u shaqayseen inuu odhan doona insha Allah haddii la yidhahdo.
Tahay dee yeedhmada madaxweynuhu inuu xildhibaanadii golaha casuumay iyagoo isku dhan ayaanu dee warkaasaanu haynaa, laakiin issuega madaxweynuhu ugu yeedhay marka aynu kulanka tagno aynu ogaan doonaa iyo aad xogta heli doontaa. Marka kama hor dhici karayo imika madaxweynuhu wuxuu ugu yeedhay, kama hor dhiciyo. Arrinkii wasiiraduna de waxay ahayd arrin waajibaad dastuuriyon bay ahayd ee may ahayn filim ayayna arrinkaas qayb ka yahay. Ee waa madaxweynuhu, madaxweynihii qaranka, waa hay-addii ugu sarreysay dalka, isagaana saddexda waxood ee dowladdana isagoo madaxa. Marka dee kulankiisa waa soo dhaweynayna, waana ka qayb galnaa insha Allah.
Xildhibaan Axmed Khaliif waxa uu yeedhmada madaxweynaha ku tilmaamay mid mar hore inay timaaddo ahayd oo wakhtigeeda ka soo daahday.
Horta madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mucaarad iyo muxaafid ba isagaa madaxweyne u ah. Mid jecel iyo mid necebna, miduu jecel yahay miduu neceb yahay ba isagaa madaxweyne u ah. Madaxweynuhuna de waa madaxweynihii qaranka oo maamuus dastuuriya buu leeyahay. Anu wax dhiba oon u arkaa ma jirto haddii madaxweynuhuna marti qaaday. Waxaanan aaminsanahay in madaxweynuhu iyo goluhu ay wada hadlaan, uu golaha marti qaado inuu mar hore sameeyaabay ahayd, oo tani waaba habsanba hadda oo xurgufo badan iyo dagaallo siyaasadeedoo badan ayaa dhex maray xukuumadda iyo mucaaradka iyo baarlamaanka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in wada shaqayn wanaagsan la wada yeelan doono hadduu Alla idmo. Wax dhib oon u qabaana ma jirto, waanu soo dhaweynaya madaxweynaha insha Allah, waanu tegi doonaa hadduu Alla idmo.
Xildhibaan Axmed Khaliif waxa uu intaasi sii raaciyey marka ay madaxweynaha is arkaan in uu kala hadli doono wariyaha dhowaan maxkamaddu sii daysay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon, balse ilaa hadda lagu iloobay xabsiga.
Hadda halkan waxaan ku hayaa waa kiiskiisii maxkamadda ay ku sii daysay weeye. Marka waxa weeye qof dee maxkamadda sii daysay oo beri yeeshayna in lasii haystaa waa sharci darro. Marka insha Allah maanta maxkamadda racfaanka loo gudbiyey kiiskiisii. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay dhammaan doonto, waana kala hadli doonaa markaan arko hadduu Alla idmo, hadday ii suurto gasho.
Batri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.